Munaasabadda xilwareejinta meeyarka cusub ee degmada Salaxley iyo meeyar ku-xigeenka iyo sidoo kale meeyarkii hore ee degmada Salaxley oo lagu qabtay gudaha degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga UCID, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay xafladda xilwareejinta meeyarka cusub ee degmada Salaxley iyo meeyarkii hore oo halkaa ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantood sagootiyeen islamarkaana ay u duceeyeen duqii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, iyagoo soo dhoweeyey lana dardaarmay meeyarka cusub ee dhowaan golaha deegaanka ee degmada Salaxley ay u doorteen hogaaminta degmada, Maxamed Cabdi Haariye.
Muddadii aan soo shaqeynayey aniga hooyada ku tahaa, runtii waxaan ku bartay qof akhlaaq wanaagsan, qadarin leh, qiimeyn leh, hawlo badan wadamarayna siday ahayd buu runtii ugu jawaabay. Maamul marka la sheegayo oo mas-uuliyadda sheegayna kama maaranto qofku yeesho dulqaad oo u qaado. Waxaa kuu iman garanayo mid kastoo intuu gardarana yahay oo ninka dhibta u geysta yahay, haddana kugu horeynayo oo isna kaa dhigaya ninka la duumay ee dhibtaba loo geystay inuu isaga yahay ooyaya. Dabeetana markuu soo hor fadhiisto, haddaad jawaab degdega ku qaadato oo tiraahdo maama waxaan ku sameeyey soo xig qabo, oo dabeetana kii la duumay weliba haddana ku sii rido, waa caqabad kale. Taasoo kalena waad ka fiirsan doontaayo ilaa inta dhinac kala arkayso wax laga dodobo ama fadhiiso.
Waxaan u ducaynaynaa marka koowaad oo soo dhaweynaynaa inuu xilka Alla ku asturo maayirka cusub ee degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdihaariye. Sidoo kale waxaynu sagootiyeynaa una sii mahad celinaynaa maayirkeenii muddadii 2 sano iyo 7 bilood ahaa degmada usoo shaqeeyey, Axmed Buraale Iimaan. Run ahaantii Axmed Buraale Iimaan waa maayir dhalinyarada oo aan aaminsanahay inuu ku jiro xildhibaanadii sagaalka ahaa ee Salaxley laga soo doortay kii ugu dhalinyarta ahaa. Waa maayir runtii waxqabad badan sameeyey. Ka dhalinyar ahaan ama ururka horumarinta dhalinyarada degmada Salaxley ee Saydo, maayirkaas hore ee maanta xilka wareejinaya waan ka mahad sheeganaynaa. Waan u mahad celinaynaa martisharafta qiimaha badan. Waxaana rajeynaya kulli anigu maayir Haariye dhaqaali maayo, waa maayir aanu si fiican isku naqaano. Waxaana rajeynayaa wixii Axmed Buraale qabtay iyo wax ka badan baynu qaban doono. Alla xilka ha ku asturo. Dhammaanteen waxaan isku codsanaya inaad la shaqaysaan maayirka si uu guuleysto.
Maayir si Axmed Buraale masaakiinta intuu soo istaago uu ku siin jiray oo u quudin jiray, hayskada diinina sidii quudintaas waa dardaaran maalinimo. Axmed Buraale waxaan u rajeynayaa meel wanaagsan, insha Allah. Inay wasiir noqoto baa ku dhaqaaqaya degmada Salaxley kuma qaybine. Waxaan kuugu ku tirsan tahay kursigu mana calinaya kaga iyo qawaayadaha badan iskale.
Dee kolley madashu waa madal xil wareejineed. Axmed Buraale Iimaan saaxiibkay classmate baanu ahayn. Horta waa u ducaynaynaa. Ilaahay dinkii waxaan leenahay wixii khayraad qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro intaad haysay. Kolley gef waa la gefi karaa qofku markuu xil hayo, bashar baynu nahay. Wixii aad geftayna Allah kaa cawile baynu leenahay oo Allah kaa dhaafo adiga iyo tiimka kaleba. Sidoo kale maayirka cusub Injineer Maxamed Cabdi Haariye waxaan leeyahay isagana Ilaahay subxaana wa taala xilkaa kugu asturo.
Maayarka cusub Maxamed Cabdi Haariye oo runtii aan ku sifeyn karo laba qodob. Labadaa qodob waxay yihiin: Maxamed Cabdi Haariye aan ku sifeyn doonaa waa nin aqoon-yahana marka koowaad, marka labaadna waa nin karti leh. Qofku hadduu isla helo karti iyo aqoonna, runtii loo baqi maayo. Waxaan leeyahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo. Axmed Buraale Iimaan isagana waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala waxaad qabatay miisaanka xasanaadkaaga kugu daro.
Waa ku taageeraynaa. Anugu reer Salaxley baan haynaa, waad ogti. Waa ku taageeraynaa, waana ku dabagelaynaa. Ilaah waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dhaafo, kii waalinteena dhaafo, carruurtii ragaa noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaa dowladda inoo hagaajiyo.
Muddadii maayirkii hore ee xilka hayay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii uu qabtay inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Wixii uu gafayna Ilaahay ka dhaafo. Intaasay la tahay ayay ugu kooban tahay. Wuxuu qabtay ee wanaag ahaa ee xil ah ee uu qabtay dadkiisa ee xilkii la saaray uu gartay, Ilaahay ha ka aqbalo, dadkuna way ogyihiin. Wixii uu gafay oo dhinac marayna Allah ka dhaafo oo maaragtay Ilaahay dembi ha uga dhaafo isaga. Intaas ayaynu runtii leenahay.
Khilaafku waa shar. Qodobna aynu ogaano runtii maalin hore halkan iskaashato lagu sameynayna waan ka dhawaajiyey, bini aadamku wuu iskhilaafaya, laakiin waxaan codsanaynaa, waa la isdiidayaaye, inta la wada qaban kara ha la wada qabto, inta kalena haddaanad waxba ku darahaynin adigu ka aamus. Waayo waxaynu naqaanaa banjari, banjarintaasina waata Soomaali iyo Somaliland iyo ummadda Afrikaanka baal ka dhigtay.
Kollay dardaarankeedu wuxuu noqonayaa Ilaahay cabsidiisa ogaada, isku duubnaada. Halkan waxaa laga sheegay inay degmadani dib u hadhay, degmooyin badan dib uga hadhay. Waxyaabaha reebayna waxa ka kooya baalka la ydhaha qaadka.
Axmed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii degmadan ku abtirsada, waxna ku bartay, aqoomihiisii ugu horreeyey waxbarashada ka qaatay. Runtii muddadaa uu xilka hayey wuxuu muujiyey bisay, wuxuu muujiyey dulqaad, waxa uu muujiyey rag badan oo runtii hawlo badan oo aanu muujiyeen ayuu runtii muujiyey. Markaa runtii waa ku ammaanayaa, waananu ku bogaadinayaa. Muddadaas aan wada shaqaynayna aan wasaaradda joogayna, runtii nin dulqaad badan oo dad isku wad leh ayaa uu runtii ahaa. Runtii de waa ku-xigeenkii, waa guddi fulineed, ammaan xumaan labadaba wuu la lahaa. Wixii uu maanta Buraale haddii uu wanaag ka tegayna wanaagga waa la lahaa, haddii xumaan uu ka lahaana labadaba waa la lahaa, ku-xigeenkiisii uu runtii ahaa. Laakiin golaha ayaa gartay inay go'aanka kama dambaysta ah halkii ina Buraale lahaa inuu runtii Maxamedun maanta runtii ay ku wareejiyaan.
Oo raggii aanu bulshadan usoo xulnay, isagii ninka Cabdilaahi la yidhaaha halkan joogayba hay waa arkaysiino sayde, waa raggaan usoo xullay inay degmada Salaxley ay wax u qabtaan. Waxaan leeyahay saaxiibkay, eegmada iska daa, xildhibaanadaadaa golaha deegaanka maanta ku doortay markay ku hor ama laba ka midii wada hadlaan inaad eegmada u qaybiso wey, oo midna aanad laba jeer eegin, midna aanad mar eegin.
Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa maayirkaygii hore Axmed Buraale Iimaan. Intii aanu soo wada shaqaynaynay wuxuu ahaa nin goba aada u dulqaad badan. Waxau isku hayay rag aan is aqoonin oo kala wada fikrada oo kala wada damaca oo kala wada jeeda.
Markaa qaladideen waanu qaldamaynaa, inaynu ka soo noqonaa laynooga baahanyay, inaynu isu dulqaadanaa laynooga baahanyay, inaynu si midaysan u wada shaqayno ayuunbaa laynooga baahanyay. Khayr badan baan rajeynayaa maayarkeena cusub. Kulliyo kulliba nin dirdiran buu ahaa. Xaruntayada aanu imika anugu xafiiskaan fadhiyo isagaa dayax tiray, wayna aqoontiisu ku filan tahay hadduu inuu hagar baxo. Marka waxaanu leenahay waar adna u hagar bax degmadaada maaya, deegaankana waxaanu leenahay waar la shaqeeya.
Maayarka xilka wareejiyey sida quruxda ee xafladda quruxda badan soo abaabulay, muddada 3 sanaana soo hogaaminayay golaha deegaanka ee degmada Salaxley, oo amaana aanu la shaqayn jirnay, isna si fiican loola shaqayn jiray oo runtii wax badan soo qabtay. Waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr, waynuu ducaynaynaa. Waxaynu u hambalyeynaynaa oo kale maayarka cusub ayaynu u hambalyeynaynaa. Waaynu leenahay maayar, waanu kuu hambalyeynaynaa, waananu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Meeyarkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan oo ka hadlay madasha xilwareejinta ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii kala duwanaa ee uu qabtay. Sidoo kale meeyarka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye ayaa bulshada ku nool degmada Salaxley waxa uu ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Salaxley ee aanu ka midka nahay ee noo doortay inaanu u adeegno, sidoo kalena ii gartay inaan hogaankooda noqdo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Salaxley ee ii gartay inaan hogaankooda noqdo muddo 2 sano iyo 7 bilood ah. Waxaan markii ugu horreysay aan lagu doortay inaan soo iibno gaari ay dowladda hoose leedahay oo runtii ka koobnaa Afar gaadiid ah oo laba ka mid ah ahaan runtii kuwa wadooyinka. Taasi waxay keentay in culayskii badnaa ama dakhligii wadada ku baxay runtii isdhibo. Waxaa kaloo runtii aan ku wareejinay $110,000 runtii oo kuwa runtii ahayd. Waan mahadcelinaya runtii dadweynaha reer Salaxley runtii doorka intaan garab taagnaa. Sidoo kale weli deegaankan wada shaqeyn baan runtii mahadcelinayaa. Maayarka cusub runtii waan soo dhaweynayaa, Maxamed Cabdi Haariye, oo marka hore runtii aan meel ka maqnayn oo ahaa maayar ku-xigeenkii degmada.
Oo runtii way sharafteen oo laba jeer baa ii garateen hogaamiye noqdo oo hogaanka fulinta ku jiro. Runtii abaalkaa aad gasheen iyo masiirka ummaddu marka hore inoo dhiibatay aniga loo jeeray igmateen waa waxay iga duwan tihiin, maxay ahayd toy, ummadda oo dhan iyo shilibkayga qaaliga ee labada jeerba, maxay ahayd toy, waan la shaqeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, maxay ahayd toy, garabkiinaan nahay iyo hooba. Waxaan leeyahay aad iyo aad uga mahadsantihiin.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ayaa shahaadooyin sharaf waxa ay ku maamuuseen islamarkaana ay ku sagootiyeen meeyarkii hore ee golaha deegaanka degmada Salaxley, Axmed Buraale Iimaan. Dhinaciisa, maayer Axmed Buraale ayaa shahaadooyin kala duwan waxa uu guddoonsiiyey dadkii la soo shaqeeyey muddadii uu hogaaminayay golaha deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalin Tiim Baro, ayaa ugu dambeyn xilka u kala wareejiyey meeyarka cusub ee dhowaan loo doortay golaha deegaanka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, iyo sidoo kale duqii hore ee golaha deegaanka degmada Salaxley, Axmed Buraale Iimaan.